Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdi uu hogaaminayo oo ku guda jira safar shaqo oo ay ku joogaan dalka Itoobiya ayaa maanta booqasho ku tegey safaaradda Somaliland ku leedahay caasimadda dalka Itoobiya ee Addis Ababa. Madaxweynaha iyo xubnaha wafdiga ah ee u wehelinaya ayaa waxaa safaaradda ku soo dhoweeyey safiirka Jamhuuriyadda Somaliland u fadhiya dalka Itoobiya, Ambasador Axmed Xasan Cigaal, ku-xigeenkiisa iyo shaqaalaweynaha ka howlgala safaaradda Somaliland ee dalka Itoobiya. Safiirka Somaliland ayaa madaxweynaha siiyey warbixin ku saabsan qaabka ay safaaraddu u shaqayso, qorshayaasha u qabsooma iyo horumarka ay ku sameeyeen xoojinta xidhiidhka labada dal. Madaxweynuhu waxa uu safiirka iyo guud ahaanba shaqaalaweynaha safaaradda Somaliland ku leedahay dalka Itoobiya ku bogaadiyey sida hagar la'aanta ah ee ay qarankooda ugu shaqaynayaan, waxa uuna ku booriyey inay halkaas ka sii wadaan dadaalkooda. Maxamed Saalax, Telefishinka Caalamiga ee Bulsho, Hargeysa. War-saxaafadeed ka soo baxay qasriga Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxaa lagu yidhi: Jamhuuriyadda Somaliland waxay uga mahad celinaysaa dowladda federaalka ah iyo shacabka Itoobiya sidii milgaha iyo maamuuska lahayd ay u soo dhoweeyeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wafdigii ballaadhnaa ee uu hogaaminayey oo booqasho rasmi ah ku jooga caasimadda dalka Itoobiya ee Addis Ababa. Dowladda Jamhuuriyadda Somaliland waxay soo dhoweynaysaa lana qabtaa ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Dr. Abiy Axmed in Geeska Afrika noqdo meel nabad ah, dalalka Geeska Afrikana iyadoo mid walba la qadarinayo jiritaankooda dhuleed, madax bannaanidooda qarannimo, inay iska kaashadaan dhinacyada dhaqaalaha, amniga iyo horumarka mandaqada. Shirkii wafdiga uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu la yeeshay ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya waxaa la isku afgartay in arrimaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo Soomaaliya lagu xalliyo wadahadal iyo fagaare caalami ah, lagana fogaado wax kasta oo keeni kara colaadda cusub iyo xasarado hor leh oo ka curta gobolka Geeska Afrika, gaar ahaan dalalka Jamhuuriyadda Somaliland iyo Soomaaliya oo hore uu u dhex mareen colaado lagu hoobtay. Jamhuuriyadda Somaliland waxay ku asaasan tahay go'aan shacbi, waxaanay tixgelinaysaa deris wanaagga iyo nabad ku wada noolaanshaha wadamada deriska ah ee Geeska Afrika iyo kuwa beesha caalamka. War-saxaafadeedkan oo sii socda waxaa lagu yidhi: balse wadahadal iyo nabad waarta waxay ku imanaysaa Soomaaliya oo ka waantowda been abuurka, cadaawadda iyo colaadda ay u hayso shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland horumarkooda. War-saxaafadeedkan waxaa ku saxeexnaa afhayeenka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Maxamuud Warsame Jaamac. Maxamed Saalax, Telefishinka Caalamiga ee Bulsho, Hargeysa.
Kulankii madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo ra'iisul wasaaraha Itoobiya ku dhex maray magaalada Addis Ababa oo ahaa kii ugu horreeyay ee dhex mara labada dhinac ayaa la sheegay in ay kaga wada hadleen arrimo ay ka mid yihiin wadahadaladii u dhexeeya Somaliland iyo Soomaaliya oo muddooyinkii u dambeeyey ee uu talada la wareegay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi hakad ku yimid. Haddaba kulankan ayaa markii u horreysay waxaa ka hadashay xukuumadda Soomaaliya, iyadoo war-saxaafadeed ay soo saartay ku sheegtay in ay soo dhoweynayso go'aanka madaxweynaha Somaliland ee aqbalaadda wadahadallada. War-saxaafadeedkaasi oo aada u koobnaa ayaa waxa ay dowladda federaalka Soomaaliya ay ku tidhi: dowladdu waxa ay u aragtaa in ay tahay tallaabo wanaagsan oo hore loo qaaday, waxaanay xoojinaysaa aqbalaadda madaxweyne Biixi iyadoo diyaar u ah in ay ka midho dhaliso wada shaqayntaasi, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedkaasi ka soo baxay Villa Soomaaliya. Ee dhinaca kale, war-saxaafadeed ka soo baxay madaxtooyada Somaliland ayaa kasakow mahadcelinta xukuumadda federaalka Itoobiya iyo shacabkeeda waxaa lagaga hadlay nuxurka qodobadii ay isku afkarteen madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. War-saxaafadeedkaasi ka soo baxay madaxtooyada Somaliland ayaa lagu yidhi: shirkii wafdigii uu hogaaminayay madaxweynaha Somaliland uu la yeeshay ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya waxaa la isku afkartay in arrimaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo Soomaaliya lagu xaliyo wadahadal iyo fagaare caalami ah, lagana fogaado wax kasta oo keeni kara colaado cusub iyo xasarado hor leh oo ka curtay gobolka Geeska Afrika, gaar ahaan dalalka Jamhuuriyadda Somaliland iyo Soomaaliya oo ay hore u dhex mareen colaado lagu hoobtay, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedkaasi. Somaliland ayaa si ay u midho dhalaan wadahadallo ay la furto Soomaaliya mar kale waxa ay uga digtay in carqaladaynta wadahadalladaasi, waxaana isla war-saxaafadeedkaasi lagu yidhi: wadahadal iyo nabad waarta waxay ku imanayaan Soomaaliya oo ka waantowda been abuurka, cadaawadda iyo colaadda ay u hayso shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland iyo horumarkooda. Marka laga yimaado dadaalka dowladda Itoobiya ay ku doonaysa inay mar kale wadahadal isugu yimaadaan Somaliland iyo Soomaaliya, waxaa jira isku dayo Uu dalka Turkigu.
Siyaasi Cabdilaahi Cabdi Xaaji Cumar oo ka mid ah siyaasiyiinta reer Somalilan ayaa ka hadlay kulankii dhex maray madaxweynaha Somalilan Muuse Biixi Cabdi iyo ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya Abiy Axmed, iyo wuxuu ka bedeli karaa siyaasaddii Somalilan iyo dalkaasi Itoobiya. Isagoo arrintaasi ka hadlayna wuxuu yidhi:
Tan kulanka ay wada yeesheen prime ministerka Itoobiya Abiy Axmed Cali uu casuumay madaxweynaha Somalilan, wafdiga wasiirada afarta iyo madaxweynuhu ku tageen, arrin aad qiimo weyn ugu fadhida Somalilan weeye. Laba daloo xidhiir taariikhoo weyn leh ayaynu ahayn innagiyo Itoobiya. Imika unbaa tii unbaa dhan walba maaragtay sidii loo sii xoojin lahaa, loo sii meel marin lahaa ayay salka ku haysaa. Marka waxaan leeyahay arrintaasi waa arrin Somalilan aad ugu weyn, way soo dhoweysay ummadda Somalilan. Marka maanta waad arkaysay awal hore labada calaloo markaa la isgarab dhigo oo markay wada hadlayaan madaxa labada dal, waa markii ugu horreysay Itoobiya calanka Somalilan sidiis iyo kii Itoobiya la isgarab dhigo. Waxaan u arkaa inay tahay aqoonsi anugu Somalilan la aqoonsanyay, xaqa baanay u leedahay. Soomaaliya waa walaalahayo, ha garteen in Somalilan iyo Soomaaliya walaalayihiin.
Dhanka kale, siyaasi Cabdilaahi Cabdi Xaaji Cumar wuxuu ka hadlay warqad ka soo baxday xukuumadda Soomaaliya oo la xidhiidhay kulanka madaxweynaha Somalilan iyo ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya, waxaanu ka yidhi:
Tan Soomaaliya uu Farmaajo leeyahay waan hambalyeynaya, uma arko waa khiyaamo, waa mun maaragtay ah. Ninku markuu argagaxo wuxuu ku hadlo wax ka soo qaad ma leh. Argagax bay ku noqotay. Argagaxii marka wuxuu yidhi intaad odhan lahaydeen waanu diidnay, Itoobiyana cuqdad idinku dhibaata idinku qaadi lahayd oo tiraahdo waanu taageerayna oo wax dani ku qasabtay, laakiin dhabka maaha. Ninku markuu wax taageerayo hambalyeynayo waa inuu gartaa qof jira inaad tahay. Waxaa Soomaaliya waxaa dee doqoni way qufacdaa, meel laga raacana ma garato. Soomaaliya dhibaatada ka taagan ee Ilaahay ku salliday, annagoo u ducaynayna mar walba walaalayaal aan wanaaggooda doonayna, inala xumaanteenay ka shaqeeyaan Somalilan. Waxaa la yidhahdaa waxa taariikh Soomaaliyeed ee laga hadlayana dadkaa soo curiyey amba hadday ay xigtaan, hadday gabaytay, hadday suugaantay, hadday wadaniya tahay, hadday tahay isu soo jiidsantii Soomaaliyeed oo dad ka soo jeedo dhalasho ahaan Somalilan, laakiin one side ka maqnaa oo markii la yidhi dhex dal quro Turkiya ma yeelino iyagu ka dudoo ka xanaaqay. Waxyaala imika halkaan anagu haanan ka sheegayn baa jira, dee ma qaadan karayno waxooda. Waa propaganda dadka Somalilan loogu qalqal gelinayo oo loogu talagalay, laakiin waxba kama jiraan in la yidhi Soomaaliya la shaqeeya.
Ugu dambeyntiina siyaasi Cabdilaahi wuxuu sheegay in dowladda Turkigu aanay dhex ka ahayn wadahadallada Somalilan iyo Soomaaliya, isagoona soo dhoweeyey go-aanka ay Somalilan ka qaadatay.
Waa tii dee laga hadlay arrinta dhexdhexaadinta Turkiga, ergeyga gaarka ee safiirka hore Soomaaliya loo magacaabay, madaxweynuhu diidey arrintaa. Waxaan u arkaa arrin weynay ahayd ummadda Somalilan oo dhamina. Diidmada madaxweynaha Somalilan Muuse Biixi Cabdiuudida way ku taageersantay, waayo Turkigu dhex maaha, Soomaaliya ayuu dhisayaa, ciidan u dhisayaa, dalkii waa dhisay. Somalilanna wax alla wuxuu qabtay ma jiro. Midka kale, xagga madax bannaanida Somalilan, Turkigu dal taageeraya maaha. Waad ogtay qadiyadda Turkiga oo isagaa lala dagaalamaa. BKK oo Cabdalle Cujalaan hogaaminayey oo kuwii ka afduubay East Africa dayuuradda ku qaaday, dilka lagu xukumay, iminkana xabsi daa'im buu ku jiraa. Waa nin dadkii sidaa u caburinaya dal kalena yidhaa laba dal ha kala baxeen ma yeelayo, kola dhex kama noqon.
Ismaan Axmed.
Gudoomiyaha gobolka Sanaag Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro ayaa waxa uu shaaciyey in dhowaan la bilaabi doono dhismaha dekadda Maydh. Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro, gudoomiyaha gobolka Sanaag oo Bulsha TV waraysi ku siinayey magaalada Hargeysa, ayaa sidoo kale waxa uu ka warbixiyey xaaladda guud ee gobolka Sanaag.
Xaaladda gobolka Sanaag aad bay u wanaagsan tahay, hadda wax dhibaatihii kama taagnaa, waa iska nimcaysannahay. Waxoogaa meelo yaroo iminka biyaalin laga soo sheegaya mooyaane, waxa la yeelay wax dhibaato aan ognahay ma jirto. Gobolku waxaad moodaa in xagga horumarka uu aada uga yar dambeeyey. Dhaqdhaqaaq wanaagsan baanu iminka ku bilownay. Sanadkan waxaanu furanaynaa, naloo dhisayaa dekedii Maydh. Insha Allah wax weyn bay kusoo kordhin doontaana dhaqdhaqaaqa gobolka horumarkiisa. Waxaanu furaynaa isla madaarkii oo dhowaan aanu furayno, oo iminka hawshiisii gebagabatoo dowladda hoose iyo gobolkuba si wanaagsan uga qayb qaateen. Insha Allah waxaanu filaynaa nimco soo socoto, rajo weyn baanu aada u qabnay iminka.
Intaana su-aalahayga kala gudbin, dekada Maydh yaa dhisaya? Si kharash intee leeg baa gelaya?
Dekeda Maydh waxaa dhisaysaa sanduuqan horumarinta Somalilan.
SDF laydhaa baa laga dhisayaa. Sanadkii hore ku jirtay phase one-kii bay ahayd, way baaqatay. Markaa phase two-ga iminka ayay u horeysaa se, laakiin estimationka waxaa ku bixi doonaa ilaa hadda moogi anugu.
Maxaa sababa in saraakiil ciidanka qaranka intay goostaan ay Puntland tagaan ka tirsan?
Waa iska un dad go'aan shakhsiya weeyaan. Qofku markaa wax sababo aanu iminka sheegi karo noogu roo dawuu nala joogay Caydiid, nin boliisuu ahaa, inta badan ba Ceerigaabuu nala joogi jiray. Waa ogtiinoo baranay iminka aada ugama shaqeeyaan booliiskeenu. Markaa wax de ilaa hadda uu sababo annaga uu noo sheegay ma jiro, is laakiin wuxuun arkaa dee go'aan shakhsi ah oo isagu iska lahaa.
Dahab baa gobolka Sanaag laga soo saaraa oo laga baaraa, dahabka ayaa maamula oo toos gacanta ugu haya?
Horta dahab laga soo saaro oo la maamulaa ma jiro. Waxaa jira dadkii reer miyiga ahaa ee deegaanka ahaa ayaa bahasha yar miinada lagu baadho marmarya, dabeedna waxoogaa bay ka helhelaan 5 garaam, 10 garaam, waxaasaa isbiirbiirsada, dabeedna qolooyin iibsadaa urursada. Laakiin dahab weyn oo inta la qodo oo iminka laga soo saaro Sanaag ma jirtee, waa been fakatay runimo gaadhown. Wuu ku jiraa dahab, waa qobol qani qobolku se, laakiin cid ilaa hadda dee kambani weyn oo dowladdu la heshiiso gacan dowladeedoo gashay ma jirto. Cid kaloo sharaa'igoo lala heshiiyey oo ilaa hadda gashay ma jirto. Nabadayntii runtii dee guddi baa ku jirtay, wasiiraa ku jiray, wax aniga keligay u kooban may ahayn, dowladoo dhan baa u guntatay. Meel wanaagsan bay maraysaa. Haddii aan la yidhaa waxaa iminka noo dhimanin, sulx baa la isla qaatay, dadki wuu iska canmariyey in magtii loo kala qaadaa noo harsan. Magtana insha Allah waxaa loo ballansan yahay bisha 1deeda soo socota, bishan saddexaad, in guddidii halkan odayaasha hayda salaadiinta uu hogaaminayey Suldaan Dhawalaanu iska raacno, in halkii la tago, in Ceelaf la tago. Dadkiina waxaanu u sii sheegaynaa aan uga faa'iidaysana jaaniskan in cid waliba wixii ilaa bisha 1deeda diyaargarow ku samayso, wixii oo diyaara meesha loogu yimaado, qabyo dambe nagu dhicin. Waxaanu filaynaa dadkuna waa dad wada dhashay, waa dad cid walba iska xigo, ehel iyo walaal iyo qaraabo iyo oo aanad marnaba si loo kala saaraa baana jiroon meel kala tegaynin. Wixii dee dhacayna shaydaanu baa ka shaqeeyey. Iminka waxaad moodaa in laydh caafimaadna martay, sanadkanu inuu yahay sanad nabadeed.
Social media sawiraan soo dhigay ayaa waxaa soo dhigay dad calamaanta Soomaaliya sito oo yidhaahda magaalada Ceerigaabay ku sugantahay. Ma jirtaa faragelin maamulka Puntland kaga timaado oo adiga kusoo gaadho, guddoomiye?
Maya, waa dee horta dadkan qaar baad moodaa in cudur ku jiro. Waa laga yaabaa dee shaksi yarba intuu caalan yaroo buluuga iska soo qaato, bahalkan miidiyaana meel walba wuu yaallaa, uu soo dhigo, laakiin cid Ceerigaaba gudaheeda iyo agagaarkeeda midna caalan Somaliland aan ahayn la imanaysaa ma jirto, ma jiraan. Somaliland iyo wax dhaafsiisan, Puntland iyo Soomaaliya wax khuseeyo Ceerigaaba agagaarkeeda lagu arkaya ma jiraan.
Ugu dambeyntii, su-aasheeda ugu dambeysa annagoo waraysi kaaga mahad celinaya, guddoomiye, waxay tahay Gamaal Baaxado jabaadda Caare ka tirsan waad soo dhaweyseen iyo saraakiil kale oo tiro badan. Caare isaga hawshiisii ma ku jirtaan inaad dib u soo celisaan? Se dadka qaar ayaa waxay leeyihin, mudane guddoomiye, baraha bulshada soo dhigayaan in ciidamadan imanaya kolba ay yihiin ay dad mashruucu ka dhex dayaya. Ma jira wax mashruuca arrintaa laga dhex dayaya?
Mashruuc meesha ma yaalee. Dadkanu qofku markii horena been baa loo sheegay, lacag baa laydin siinayaa, dowladda federaalka lacag idin iminkadan ba qaar reer miyo dadku way caydhoobeenoo been loo sheego tagaa jira oo haddana soo noqdo un se, laakiin wax weynoo cid ka shaqaysanayso ka faa'iidaysanayso waa laga yaabaa. Dad si qurba jooga ayaa had iyo jeeraale waxay yidhaahdaan sidii wax dee nooc jabhad baanu samaynaynaa iyo riyay iskaga nool yihiin.
Luqmaan Maxamed Faarax, Bulsha TV.